Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta xisbiga Kulmiye oo ay kasoo qeyb galeen hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo xubnaha xisbigaasi ayaa lagu shaaciyey musharax Aadan Jaamac Xaddi oo ka mid noqon doona musharaxiinta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaa kale oo madasha kasoo qeyb galay cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada, aqoon-yahanka beesha Jibriil Abukor oo iyo kusoo xulay musharax Aadan Jaamac Xaddi, Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidle, Caaqil Cabdilaahi Qalile Fariid, Caaqil Cabdi Cumar Warsame iyo Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan oo halkaasi ka hadlay ayaa xisbiga Kulmiye ku wareejiyey musharaxan ay soo xuleen, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wasiirka wasaaradda biyaha Maxamed Muuse Diiriye, hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, xubnaha ka jooga dhammaantood oo aan xaruntiisii joogno, cuqaasha beesha Jibriil Abokor, haweenka, dhallinyarada, culimada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka, dhammaan waan salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulillahi rabbi caalamiin. Maanta oo bishu tahay 25 bishii koowaad, waxaan guddoomiye Maxamed Cabdi waanu kugu wareejinaynaa si buuxda beel ahaan Jibriil Abokor musharaxa uga sharaxan golaha deegaanka degmada Hargeysa, musharax Injineer Aadan Jaamac Xaddi. Waa hadi istaag saxabka loo tumo. Aadan waa nimaan soo xullay. Waxaan u mahadnaqaya halkaa iyaguna guddidii 25-ka xubnood ahayd ee aan uu saaray oo caqligooda ku gartay cidday keenayaan Jibriil Abokor ka keenayaan iyo qofkay ka keenayaan. Annaguna waan ku taageeray, waan ku raacnay, si buuxda ayaanu u seexnay. Musharax kale oo beesha oo imanaya meeshaasi, xisbi kale iyo xisbi xaakim midna ma jiro. Cid kasta oo timaadaana waa cid feerajeexa. Codka Jibriil Abokor heli mayso. Codka Jibriil Abokor ee uu ka soo baxo waxaa laga arki doonaa shaashadda haddii la idhaahdo maalinta gaadhi waqtigeeda, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxay noqon doontaa cod dhoolatusa in ay ka soo bixi doonaan laba iyo saddex iyo afar xubnood golaha deegaanka mustaqbalka haddii la idhahdo. Laakiin maanta waxaan si buuxda ugu taageeraynaa codka Jibriil Abokor ee gobolka degan Hargeysa, Aadan Jaamac Xaddi, oo si buuxda 100% rag iyo dumar ayaanu siinaynaa. Xisbigana waxaan leenahay codka annagaa u haynaa, aan guddoomiye, codka annagaa u haynaa, idinkana waa idinku wareejinay. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu, wabillahi tawfiiq.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Kolka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahay noo suuro geliyey inaan Aadan Jaamac Xaddi musharaxa golaha degaanka ee Hargeysaad isugu nimaadno oon halkaa ka shaacinno. Ilaahay noo suuro geliyey baan ku mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxda xusbiga Kulmiye ee inoo oggolaatay in halkaa aan ka shaacinno oy qaataan markaanu keennay, iyagana waanu mahadnaqayaa. Guddidii aan u qaybinnay ee Jibriil Abukor u qaybiyey inay nin soo saaraan, inta Jibriil Abukor leeyihiin ninkay doortaan soo saaraan, ee Aadan Jaamac haddii soo saarayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax laga sii wadaa ma jiro. Ninkaasuu Jibriil Abukor isku raacay golaha degaanka Hargeysa. Wuxuu intuu ku soo baxayana waa la arki doonaa. Markaa waa dadka dhegaysanaya codkaa waxaad ku ogaataan in Jibriil Abokor intuu leegyahay ninkaa layska soo xulay oo garasho layskaga soo xulay, ama guddi ha soo saarto ama cuqaale ha isku raacde. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, iyo inta la socota golaha Kulmiye, wasiirka wasaaradda biyaha, dhammaan wasiiradii hore, xildhibaanada, culimada, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan ilaaway maayirka Hargeysa, iga raalli ahow Cabdiraxmaan Solteeko, aad iyo aad baan ku salaamaya adeer. Waxaan leeyahay anaa hadhay looma hadlo, hadalka waa la dhammeeyey.
Waxaanu soo saaray oonu golaha degaanka Hargeysa u soo saaray Aadan Jaamac Xaddi oo nin mutacalima ah oo aa wada arkaysaan oo halkaa taagan. Guddoomiye ku-xigeen, naga guddoon, adiga iyo xubnaha golaha kula socdaa, naga guddooma ninkaa, aad iyo aad naga guddooma. Waxaan intaa raacinayaa musharaxaan wata anigoo Axmed Cabdi Muuse oo ah xildhibaan golaha dhexaa, xildhibaan golaha baarlamaanka ah, isaga inaanan maanta halkaa ka shaaciyo. Waa xildhibaanadaasaanu wadanaa oonu keennay Kulmiye. Waar ma idinku filan yahay? Ma idin deeqay oo ma naga marayaa isna? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalka badin maayo, wakhti kulul baynu joognaa. Waxaan leeyahay maanta war ummaddu inay tashataa qurux badan. Golayaasha dadka aynu geynayno aan aad isaga fiirsanno, aan aad u eegno, isbarbaryacana ha la daayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haweenkayga sharafta le, raalli ahaada dee, cuqaashu baa meesha ka hadashae, idina waa hadli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina mowlanaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, oy mahadi u sugnaatay nimcooyinkaa faraha badan le Ilaahayna siiyey, aynu ninkaynu rabnana ku dooranayno, kaynu rabnana ku diidayno, een cidinayna khasbaynin, innagoo xora. Ilaahaasaa mahadleh, nimcooyinkiisa han la koobi karayn. Horta waxaa laga sheekeeyey nuxurkii horaa loo sheegay. Markaa mar haddii nuxurka la sheegana, salaadiina la joogo, in hadalka lagu sii celceliyo maaha. Haddaanu nahay Jibriil Abokor, guddi aqoon-yahana oo mutacalimiina ayaanu nidhi, mar hadday dowladdii qaangaadhay, hase ahaatee golayaashii hore iyo dadkii hore dee wax laga sheegayo, bal wuxuu yidhi shalay baa heesxumo laysku caayaye, maantaba nuur iyo naaleeyaba ha u dhammaatee, waxaanu u soo riixnaanu nidhi xagga aqoon-yahanka, mutacalimiinta ayaanu u soo riixnay iyo culimmada. Waxaanu nin alla ninkaad soo saartaan Jibriil Abokor dhinacna ha eegine, kaasaanu idinku ayidsannahay. Ilaahay baa mahad lehe, culimmadii 4 bilood bay shaqeeyeen iyo mutacalimiintii iyo indheergaradkii waxay soo saareen ninaanu isnidhi wuu u cuntamaa xulkaa maanta Jibriil Abokor, wuu u cuntamaa nimaanu nidhi, oo dowladdu u cuntamaa oo xisbigu u cuntamaa oo maanta kaalintii haynu doonayna wuu buuxinayaa nimaan nidhi oo naan hal diidan yeelanaanu isku raacnay iyay soo saareenaanu ku ayidnay sac buuxa iyo cod buuxa. Waxaanu soo saarnay Aadan Jaamac Xaddi bay soo saareen dhammaan cuqaal ahaan, suldaan ahaan, aqoon-yahan ahaan, haween, dhammaan waanu ku raacnay. Maantana waxaanu keennay shaacintiisii. Kolley xisbiga Jibriil Abokor ee magaaladan degeni 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 intaba codkooguu ka badan yahay.
Ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay guddoomeen musharaxa lagu wareejiyey.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Deegaanka halkan fadhiya, hadday cuqaal yihiin, culimo, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wakti gaaban baynu joognaa. Waxaan ku soo dhowaanayaa midhka aan u soo kacay ee idinkuna halkan u timaadeen, golaha deegaanka ee caasimadda xubin ka sharaxan ayaa isku soo raacdeen dhammaantiin in xisbigu idinka guddoomo. Caaqil, waanu idinka guddoonnay, si weyn baanu idinka guddoomaynaa. Waa dhoolotus wuu soo baxayaa ninkan sidaa u timaadeen halkan deegaanka. Haddaan idhahdo Gabiley, iminka maalmaha dhaweyd oo dhan waan qoslayo, waxaan idhahdaa dacodkii markay halkan yimaadaan baan idhahdaa dacodkiiba way haystaan. Haddaan tiriyo imika inta halkan fadhidaa oo aan idhaahdo laba laba boqol u xisaabi, waa dhowr iyo toban kun bay noqonaysaa qofkiiba 200 oo qofkeen marka la yidhaahdo.
Xildhibaankaa iyo xildhibaano kale oo gobolkii cagaarnaa ka sharaxan intaba waa la idinku halaynayaa. Axmedna halkan buu fadhiyaa, xildhibaankaana si fiican baan idinka guddoonnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta ujeeddadii aa u timaadeen ee ay ahayd xildhibaankan inaannu idinka guddoonno, ina Cabdidheero guddoomiyaha baa dhammeeyey, waannu idinka guddoonnay. Waxaanse ku darayaa anigu laba kelmadood. Salaaddii horta dana jamiciina dhaafiye waa iska fadhiyo. Marka ugu horreysa aad baan idiin salaamayaa. Marka labaad balukaadi, horta waxaan la yidhaahdo qabiilinimada iyo waxaa la yidhahdo qabyaaladdu waa kala jaad. Qabyaaladda wax la ammaanay maaha, laakiin qabiilinimadu waa waxaynu ku dhisannahay, waa waxayna geyn kara qaran, qaran inoo gudbin karaa, waa waxa sharafteenna ilaaliya, waa waxa riximkeenna ilaaliya, waa waxa xididkeenna ilaaliya, waa waxa wanaaggeenna ilaaliya. Waxaannu halkan ka qiraynaa haddaad reerkan tihiin halkan xildhibaanka noogu keenay Jaamac Aadan Jaamac oo dhiga xarada inaad tihiin reer qabiilnimadoodu ay aad u wanaagsan taho, in lagu dayda aad tihiin oo aad sharaf muujiseen oo aad cod reebteen oo Kulmiye u reebteen. Saddex halkaa ka soo sharaxi lahayd intaad nin soo sharaxdeen oo soo xusheen, inaad tidhaahdeen baaqigana Kulmiye kuwiisa hoos u hadhaa aa ku soo qaada, inaad tidhahdeen hadiyadna siiseen, waa arrimaad ahaan jirteen. Taariikhduna way qori doontaa. Waxaannu filaynaa in sidiinaa laydinku daydo, dadkana aad hormood ugu noqotaan arrimaha noocaasa. Waannu idinka guddoonnay Aadan Jaamac, saaxiibka injineerka ana isna waannu idinka guddoomaynaa haddii aan laydmo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasiirkan ku wareejina. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa kale oo madashaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo soo dhoweeyey musharaxa iyo beesha soo xushay labadaba.
Umuur dunya wadiin. Xubnaha golaha dhexe xisbiga, hoggaanka xisbiga, cuqaasha, culimada, hablaha iyo murashaxiinta halkan la keenay maanta ay soo bandhigeen beelweynta Jibriil Abokor ee Hargeysa ka sharaxan, aad iyo aad baan idin salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa waxaad waa dee dhoolatus ba u timaadeen maanta. Waxay u tahay hiil ragga halkaa keenteen, imaantikiina iyo joogitaankiina halkaasi hiil weyn buu yahay. Ku dayasho kuwa kalena way u tahay in haddii meel laysku raaca la soo saari karo. Waxaan hubaa, Ilaahay unbaa wax hubee, in labada nin halkaa jooga, marka ragga halkaa jooga aan eege ballanta qaaday, inay soo bixi doonaan, weliba cod weyn ku soo bixi doonaan. Waxaan ka codsanayaa dadka iska sharaxaya ama muxuu ahaa musharaxiinta iska sharaxaya xisbiga Kulmiye in ay dadkooga keenaan iyagoo dhammaystiran, si ay u soo baxaan, ay ugu tartamaan oo ay muxuu ahaa ay u muujiyaan aanay u khasaarin codkii tolkood. Ha isku soo dubarribaan, iyagoo heshiisa ha ku yimaadaan. Taasaan ku boorinayaa aniga iyo muxuu ahaa meeyarka way noo harsan tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyahayga, guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Xuseen Aadan Cadde, xogayaha xisbiga, guddoomiyaha gobolka, maayarka caasimadda, wasiirka biyaha Axmed Cabdi, xildhibaanka, ninka boqoran aynugu fadhino goobta, injineer Aadan, culimadaydii, tolkay, cuqaashaydii oo jiifafkii ka mid yihiin, dhalinyaradii aqoon-yahanka ahayd, hablaha iyagii qiimaha lahaa ee xisbiga, dhammaantiin waxaynu leenahay maanta asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Arrintaynu isugu nimid waxay daaran tahay keliya inaynu shaacinno ama xisbiga ku wareejinno injineerka maanta aynu soo cumaamadnay ee golaha deegaanka aynu is leenahay maanta ha loo sharaxo. Waxayna soo maray waayo badan haddaynu nahay Jibriil Abokor, musharaxiin badan baynu yeelnay golihii deegaankii hore een ka mid ahaa ee dhacay. Waxay naga dhacay 17 xubnood oo golaha deegaanka Hargeysa ah. Toddobadii ururee jiray baynu ka sharaxnayn. Maanta se aniga macno gaara ii samaynaysaayo in maanta Aynu xubin ku ururno oo tayadan iyo tiradana la arko, macno gaara ii leeda maadaama aan dhacay. Marka waxaan leeyahay tolkay, maanta waxaan leeyahay saddex iyo afar waynu soo saari karnaa tirada aan diiwaangelinay ee Maroodijeex, khaasatan Hargeysa, laakiin hal xabo oo injineerka ah ayaynu maanta soo saaraynaa. Marka tiradana la arko, barka kale xisbigaynu ugu daraynaayo. Waxaan leenahay xubnaha kale ha lagu soo qaado. Injineerka guul baan u rajaynaynaa. Xisbigeenna inagu Kulmiyaynu nahay, waxaynu beesheenna u sheegaynaa inaan golaha deegaanka xisbi kale aynaan ka sharaxnayn, aan la tegi karin. Xubnaha guddigii soo abaabushay ee hawshan lahayd, haldoorka ahayd, ee wakhtiga jundiga badan gelisay, in annaguna la shaqaynay hablaha aanu ahayn iyo cuqaashaydii, waxaan le aad baad u mahadsantihiin, jasaa Allahu khayr. Sheekh Ciise si gaaraan u salaamayaa, maxaa la yidhaahdaa, ganacsatadeeda si gaaraan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay guul bay noo ballana iyo inaynaan kala gabanno, codka aynu ka badheedhno.
Waxaa halkaasi hadalla soo dhaweyna ka jeediyey Hodan Axmed Taraafi iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Cadiid Soltelco. Sidoo kale musharax Aadan Jaamac Xaddi oo madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey hogaanka xisbiga Kulmiye iyo waxgaradka, cuqaasha iyo ganacsatada beesha soo xushay.
Lilahi rabb alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Guddoomiye ku-xigeenka, labada guddoomiye ku-xigeen, xogayaha xisbiga, wasiirada, egas wasiirada, cuqaasha, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, culimada Sheekh Ciise halkaa iga muuqdo iyo ganacsatadii, dhammaan waa loo dhan yihi. Run ahaantii waa idinka marayaa musharaxa u keenteen, xisbigaa ka jawaabi doono. Injineeradan aad baan u garanayaa, nin aqoon-yahana oo wanaagsan. Oota mid iyo laba iyo saddexba waa soo saari lahaydena, waxaad diideen isbarbaryaaca. Waan garanayaa Hargeysadii anaa in badan joogo, nambarka joogaa laba iyo saddexba waa ka badan yahay. Ee tii hore golaha deegaanka malaha dhowr iyo toban isa sharaxeenoo maanta waxaad tidhahdaa aanu xabadda insha Allah ta dambana laba iyo saddex bay noqon doontaayo. Marka codkiisa la eego, waxaa filayaa inuu noqon doono magaalada ragga ugu codka badan doona haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.